Oo Nugaal ka imi. Waad garan kartaan intii aan jiray markaas. Odayaashu iyada waxoogaa marka hore kuma dheereen, laakiin dokumentiga ku qoran. Monoboolada aragtay magaalada dhexdeeda waxay ahayd koone reer baadiyuhu ay caanaha yar meel ay awrta u furtaan bay. Wardhiigley bay ahayd xaafad, xaafadna Boondheere, xaafadna Bilaaji Carab baa la oran jiray, xaafadna Cabdicasiis baa dib looga baxshay, Aba Maxaaraa la oran jiray, xaafadna waxay ahayd Shingaani, xaafadna waxay ahayd Xamarweyne, xaafadna waxay ahayd Iskurara, xaafadna waxay ahayd Xamar Jajab. Yaa ku daraya. Intaas 40,000 baa deganaa, 15 ay ajnabi tahay, Talyaani iyo Hindi iyo Carab ay deganaayeen. 15,000 ay ahaayeen dadkii degaanka asalka Shingaani iyo Xamar deganaa. Inta kale gudaha magaalada Xamarweyne iyo magaciisa wax ka deganaa. Anigu meelaha sanadka wax ka soo degay, maxaa yeelay dadku iyaga ku xigay wax ka soo degay baa aniga aan la soo degay oo Iskurara deganaa. Deegaanka baadiyaha Xamar reeraha loo yiqiin. Anigu hadda qabyaalada waagaan koray waan ka xishoon jiray, laakiin hadda waxay noqotay waa la jireeyo 4.5. Waa in meeyaradii looga dhigi jiray intii dowladda Maxamed Siyaad ciidanka ay qabsatay ka hor, marna nin reer Xamara, inta kalena nin Abgaala oo weliba reer Mataana. Maxaa looga dhigi jiray? Soo degaan maaha. Ya waa loogu diidan yahay Kismaayo iyo Afmadow iyo Jilib iyo Jamaame iyo loogu diidan yahay dadkii waagaas degaanka ahaa, waagii dalku sida saxa ahaa, intaan la isku didin oo la kala didin oo warlord ay dadka isku lahayn oo maalinta qolada kala oo dadka maanta halkan jooga qaybtood kuwa ku abtirsadaa hadba markaa kii qooqan isagu rabo dadka inuu dusha ka maro Caydiid habba mid raaci jiray. Miyaynu taa qarinayna? Laakiin maanta waa laga bedelan yahay, dadka dalkii baa soo karayo. Maanta waxaa la dareemay in gobol walba dadka degan ay maamul samaystaan, iyadoo cidna laga tegin, cid walba laga tegin. Sida saxayna waa sidaa. Laakiin markii la kala digo, Jubbaland dhiso, webiyaasha dhexdooda kuwaa la dhiso, gobollada dhexe oo anigu aan isleeyahay waa adkaan doontaa, hoos baan Soomaali iska warhayna, laakiin taariikh fiican bay lahaan jireen dadkii leegadaa bay ahaayeen. Waanu qirayaayo Cabdullaahi Ciisa ka dhashay, Aadan Cabdullah ka dhashay, raggaas hadda ma aqaan, rag kalaa ka dambeeyey dadkii isku diray. Marka iyagana waxaa leeyahay taariikhdooda ha u noqdeen, iyagana maamulka ha dhisteen. Annaga waa kuwaan u jecelahay inay dhistaan. Jubbaland waa soo hormartay mooye, annaga waxaan u jeclay inay dhismaan kuwa gobollada dhexe oo dariska lahaa, si fowdadu uga baxdo, si ay u xoogsadaan, iyana ay nidaam u yeeshaan, hay'adihii dowliga ha u shaqeeyaan, ciidamo ay dib u dhismaan, dakhli ay u samaystaan, cashuura u qaadaan, iskuulladii ay furmaan, isbitaaladii ay shaqeeyaan. Annaga hadda sidaan ku shaqeynay haddaan idiin tilmaamo, waxaa weeye strategigaygu sir maaha, maaha formula, maaha secret sida Coca-Cola maaha, waa formula aan qorro oo banaanka yaalla. Waxaa weeye dadka private sectorka waxaa la siinayaa go ahead, dhaqaaqa, wax samay, iyagaa ka dheereeya dowladaha hadday nabad helaan. Dowladdu waxay ku tuugsanaysaa amniga si ganacsiga ugu baraaro. Iyagaa u horumaray oo dowladda ka dhinac gashay ama kaga horreeyey iskuullada furidoodii, isbitaallay dhigeen, shaqay dadki siiyeen, ganacsi badan bay sameeyeen, ummadihii oo dhan baa ku soo hirtay dhinacyada kale Soomaaliya, warshaday sameeyeen, jaamacaday fureen. Maanta mastered baa lagaga baxaa Puntland, ma malaynaysaa? Haddana PhD baa la sameynaya. Xagee kale ka jirtaa? Xamar baa qolo adigu ururo diiniga ku tiirsan ay ka wadaan, khayr Allah siiyo, annaga laftiga ogolaan xagga ka wadaan, laakiin xagee kale ka jirtaa? Soomaaliya keliya ka jirtaa iyo Soomaalida isku dardaro. Anagu galaaskii lixaad baan Xamar usoo noqonay, maantana master haddana PhD baa la haysanaya laga baxo. Sidaasaan gobolka u rabnaa inuu noqdo. Haddii ay sidaasu jiri lahayd, Kenyana ma inaan cuslayneen, Itoobiyana ma cuslayneen, Yemanna intaynu badaha ka gudubno badda ku daadano, xeryaha qaxootiga ma inaan buuxineen, gobollada kaloo nabadda adeegyadu jiraan baynu tegi lahay. Puntland waxaan ka hirgelinay hay'adaha dawliga, amniga, miisaaniyad baan samaynay, waxaanay gaaladu yidhaahdaan public finance management baanu ka hirgelinay. Ilaa maalintii la abuuray miisaaniyad bay leedahay, baarlamaanka la geeyo, laga ansixiyo, lagu dhaqmo, lagu shaqaysta, dakhliga iyo kharashka hadba ma lagu noqdaa haddii qalad dhaco.
Arrimahaas jira. Waxaa jira ciidamadii dib loo habeeyey oo noocyadooda kala gaargaarka ah. Waxaan abuurnay ciidamo cusub oo Soomaaliya kale ka jirin, ciidanka badda la yidhaahdo baanu samaynay. Waad maqasheen inaanu xeebo meel dad lagu haystay 2 sano iyo 10 bilood 22 qof aan ka qaadnay oo ka xoreynay. Meel kale Soomaaliya ka samey, xataa ciidamada ajnabiga maan samayn. Waa maqasheen kuwa tuugta ah oo badda xada, shan markab oo Iraaniyana inay soo qabteen dhowaan, oo 78 badmaaxyaal ay la socdaan, iyo burcabadeed ka ritaar garowday, burcabadeed iyo isu bedeshay ilaaliyaal kuwa tuugta oo badda xadaya isu bedeshay, iyagana aan qabanay. Waad ogtihiin Al-Shabaab inaan la diriro, buuraha kula diriro, ka adkaano. Waad ogtihiin horumarinta dhaqaale inaanu waxa ugu weyn oo la maalgeliyo waa batroolka, inaanu riig keennay oo aanu Boose ka soo dejinay, oo meelaha ay kusoo dhuuntaan Al-Shabaabka dagaalka loo galay meel 60 kilomitir u jira aan ka taagnay, oo 2 sano ina aanu ka taagnaa, ina aanu sii raray, ina aanu soo raray, oo laga qodi karo batrool, oo kambaniyaal badan ay yidhaahdeen force majeure aan kaga baxno, waxba lagama samayn karo amniga darteed. Anaga miyayna oran karayaan kuwaasaan ba keennay? Miyayna oran karaan? Waa dadkaas lagu karaa, waa la keeni karaa. Arrimahaasi waxa weeye horumarintaan ka samaynay. Waad ogtihiin xafiisyadii dowladda aanu dhisnay, dayactirnay, muxuu ahaa, isbitaaladii, xarumihii wasaaradaha baan ina cusayb u dhisnay, intii hore jirtayna dayactirnay, wax badan qaar lagama samayn. Xarun dowladeed oo dhexe baan samaynay, madaxtooye ay Puntland leedahay weyn baanu dhisnay. Waxaanu dhisnay aerobooro, airstripyo aan jiri jirin baan samaynay. Waxaa la yidhaha sida road, wadooyinka badaha aada iyo meelaha dhibta badan oo togag badan iyo qaro badan bay leedahay baanu samaynay. Waxaanu samaynay jeelashii dadka maalo looga waayey ama qarxinaya ama leynayey ama burcabadeedka noqonaya ama tuugta ama qalaanqalka hadda loo soo adeegsanayay. Waa iniin sheegayaaye, anaga dowladdii dhalataa Xamarba wuxuun bay soo dirtaa, muxuu ahay, Puntland yidhahda war meeshaas balaa kasoo socotay iyayna burburin, inta ka horeysa aan lacag ku bixin oo burburin. Haddeer lafteeda haddaa la sheeg sheegaa waa dhul weli ma caddayn, waase la hubsan doonaa. Waxaasoo dhan waa ka guulaysanay. Waxaanu kaga guulaysanay midnimo iyo dadaal iyo heerihii dowliga ahay oo aan dhisnay. Jeelal waaweynna waa samaynay. Boosaaso mid weyn baa ku yaal, haddana waa lasii ballaarshay. Qardho mid cusub baa laga furay weyn. Garowgana waxaa laga dhisay jeelka Soomaaliya ugu weyn. Jeelka Soomaaliya ugu weyn maxaa kaloo looga dhisay mas-uuliyiinta ya qayb buu wuxuu ka yahay humanitarian. 20 dal baa waxaa ku xiran dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo belo duufsatay, intii badda ku dhimatay mooye, xabiisyada ku jira. Xabiisyada reer galbeedka iyo dhulka fogfogna dhibaatooyin badan oo mid cilmi nafsiya iyo mid dhibaato kale ah intaba waa la sheegaa. Marka waxaa loo sameeyey oo aanu geed walba u fuulay dadka Soomaaliyeed oo ay ka dhasheen qaraabadoodii, waalidkood hadday waalid yihiin, dad miir yihiin, hadday xaas lahaayeen xaaskoodii, carruur hadday lahaayeen, kuwa waaweyn baa jira oo iyaguna kolley xaas lahaayo, iyaguna meeshaa galay ilmo lahaa, in loo soo dhoweeyo oo ay arkaan iyo in xirfad lagu baro. Waa humanitarian, waa Soomaalinimo. Waad aragteen mashaariic Maxamed TV baa ka aragteen baa umalaya. Waxaanu kaloo samaynay hadda idaacad weyn. Waxaa mar badan oran jiray, war waxaan la iska arko maxaa Puntland u diiday waxaa, inkastoo haddii waxaan la iska arko oo iyada lacagta lagu sameeyay ay maalinba wax qorayaan, meel joogaan wax duubayaan, way wax kastaba ha duubeen, qaar baa been duuba, qaar run bay duubaan. Marka qaarna cawdi waa adeegsadaan oo Shabaabka iyo kuwa kale, qaarna inta fiican bay duubaan. Annagu waa kala naqaanay, laakiin nimanba siday u taallaa wixii taariikhdiisa la rumaynaya. Annaga hadda waxaan samaynay raadiyo iyo TV labadaba furan. Dhowaan buu hawlgalay raadiyo, waa maqasheen isagoo hadlaya maqlaya, laakiin hawshii waa socotaayo. Waxaa lagu wadaa, waa la danaynaya dadkii, baa lasoo qorayaa, qaab dadkii baa socda. Waxaa naga caawinay dhismayaasha annagaa samaysanay, laakiin qalabka waxaa naga caawinay dowladda Talyaaniga. Aad baan mahad uga celinaynaa iyaga iyo ayroboorada waa naga caawinaa dowlado kale. Haddii waagii hore Puntland ayan lahaan jirin ayrobooro ayan lahaan jirin laami ah, hadda dhowaan ayrobooro laamiga yeelan doontaa. Gaalkacyo waxyar baa u dhiman laamiga intii looga baahnaa, lacagna waa loo hayaa. Garowe waa loo hayaa. Boosasana haddaa tenderka la samaynaya, iyada waa ugu horeynaya. Dekedahan wax ka qabanay oo dekeda waagii la dhisay kabacdi lama qodin, waxaanu gaarsiinay waagii la qoday si xero ka dhignay, ballaarinna waa lagu wadaa.
Waxaanu samaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, wixii kale oo hay-aduhu u baahnaayeen, ama isbitaallada lasii ballaariya ha ahaadeen ama xarumaha tababarada oo kale oo iyagana lasii ballaariyo. Dhowaan, haddii Ilaahay idmo, Soomaaliya sida lagu wado ciidamada Soomaaliyeed waa la kala tababarayaa, markaas gobol gobol loo kala samaynaya, dabeedna waa la isku dari doonaa. Iyadana hawsheeda waa gelaynaa haddii aanu sida aanu qorshaynay madaxweynaha waagu dhow noo yimid aanu isla garanay ay hirgasho oo aan Jubbaland naga carqaladayn. Annagu waxaanu taageersannahay in dowlad walba la taageero. Jubbaland saan u taageersannahay, dowladda federaalka loogu yeerayna. Soomaalida waxay ku mahmaadaan caano qubtay dabadooda la qabtay. Haddii hadalla ka tagtageen durbaanka colaadana Xamar laga tumay, ma meel kale kama inaan waynu joogno, Jubbaland lagama tumin. Dadka halkan maanta joogaana waa dadkii inana reer Jubbaland ee qaxootiga ku joogtay, inana reer Soomaaliya meelo kale ka timoodiyana, ama meeshoodii raba inay ku noqdaan, ama safar ku joogay, ama iyaga laftooda ka door bido dowladdan walaalahooda iyagana la degan oo carruur ama meesha ku haysta wax ku baranaya ama business yar ku haysta. Ilo integration, regional integration baa socdee, securitygana waa ka imaanaya, dhaqaalaha iyo investmentkana waa ka imaanaya. Maanta halka Chamber of Commerce shir baa lagu qabtay. Qolo dhalinyarada qabatay waa ii yimaadeen, niman fiican bay ahaayeen. Waa ii yimaadeen, waxay yidhahdeen, "Waniyo waxbaa meeshaan imiyo xaggaas Puntland waa ka shaqaysanaa, haddee waxbaa idinka rabnaa." Waxaan idhi, "Waa fiicantii, laakiin hal shay iska daaya. Intaa urur Xamar lagu sameeyo la yidhahdo Soomaaliyeed ay idinka lagu jirin. Markii Soomaaliyeed lagu darayo, waa inta Soomaali ahi waa inay wakiil lagu joogaan. Markaa ninkay doortaan, hadduu rabo reer Banaadir ha ahaado, hadduu rabo reer Somaliland ha ahaado, hadduu rabo reer Puntland ha ahaado, hadduu rabo reer Jubbaland ha ahaado, hadduu rabo reer Bay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ha ahaado. Markaasaa Soomaaliyeed fiican. Intaasaan kula kaftana. Waa dhici kara qaar inaan ka joogo, haddii ka joogna kol way maqlayaan. Waxaan idiin sheegaynaa, Soomaaliya hadday burburtay, waxaa dadku haystaa inay daaruhu burbureen. Daaruhu ma burburin, madaxaa burburay. Daaraha waa dhisi karaa si weeye, intaa lasoo helo fundiyaal fiican lasoo heli karaa, laakiin madaxu hadduu burburo mudday qaadanaysaa. Sabr hala yeesho. Anigu halkan waa sii joogi doonaa haddii Ilaahay idmo. Uma jeedo inaan cid eedayo, laakiin waxa jiraan sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabay airport inaan ku kulanno. Waan ogaayo imaanayo, sababta xagga usoo leexday. Waxaa dhici kara inaan meel kale ka hormar kusoo maray lahaa oo halkii aan ku gaari lahaa. Haddana waxaan jeclahay muddada hadda aan ballanay waa iniisii sheegayaa, hadduu ku imaanayo Arbacada inaan sugo baan jeclahay. Waana wada fadhiisan doonaa. Sidii halkaa iga horreeya ka hadleen, waxa weeye shirkaan ujeedadiisu anaa ka maraga, aniga hadalkaygana anaaba isog, ma aha in Soomaaliya la kala qaybiyo, la burburiyo, waxa la isu keeno, laakiin sida la isugu keenayo waa in la isku waafaqaa. Arrinta talaan ku leenahay dastuuriya midaan ii sheegaya jira, waa meelo badan aan hadda sheegay, laakiin dadka aan wada gaarin. Waxa weeye dastuurka federaalka ah kii lagu heshiiyey waxbaa laga bedelay. Kan baarlamaanka loo qaybiyey bishii Sebtembar 7deedii wax qalaa ka buuxa. 24